بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii koowaad, xadiiskii toddobaad, baabkii toddobaad, xadiiskii sagaalaad ayaan maraynay. Can ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadooda waxaa laga wariyey Ummu Salama, Ummu Salamana ahayd. Wasmuhaa Ummu Salama, magaceeda waxaa la dhihi jiray Hind binti Abi Umaya ayaa la dhihi jiray. Xudayfata bintu Umaya, Xudayfata Almakhzuumiyata, reer Bani Makhzuum ayay ahayd, radia allahu canha, ana nabiya sala allahu alayh wasalama, nabiga waxay ka warisay inay tiri nabiga sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa idaa kharaja min beytihi, aqalkiisa markuu ka baxaya rasuulka, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu dhihi jiray: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi." Bismi illaahi, Ilaahay korkiisa, bismillahi, Ilaahay magaciisa ayaan tawakaltu cala Allahi, Ilaahay tala saaranaya. Laa xawla, xiiladna ma lihi, walaa quwata, awoodna ma lihi. Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi. Allaahuma, Allahayow, innii aniga acuudu, waxaan magangelayaa, bika, adaan ku magangelayaa, an adilla, in aan lumo oo aan waddadii xaqa aan ka lumo ayaan Ilaahow kaa magangelayaa, aw udalla, mise in xaqa la iga lumiyo, aw azilla, inaan xaqa ka sambiririxoodo oo aan ka tiririxoodo ayaan Ilaahow kaa magangelaya, aw uzalla, in la isambiririxeeyo, ow adlima, inaan wax dulmiyo Ilaahow kaa magangelaya, aw udlama, la idulmiyo, an ajhala, inaan dadka jaahilnimo ku sameeyo aan kula dhaqmo ayaan Ilaahow kaa magangelaya, aw yujhala calaya, in anigana jaahilnimo la igula kaco. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wagayruhuma biasaniida saxiixatin. Wa qaala atirmidiyu xadiidun xasanun saxiixun, wa hada lafdu Abi Daawuuda, Abu Daawuud lafdigiisa waa. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu tacawudi min an najhala aw yujhala calayna ayuu ku soo qaatay. Waayahay, Imaamu Abu Daawuudna wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu idaa kharaja min beytihi ayuu ku soo qaatay. Marka Ilaah waxaan kaa magangelayaa an adilla, inaan lumo. Macnaha adilla waxaa waaye adiica can ilxaqi, xaqa inaan ka dayacmo oon ka lumo, oo falaa ahtadi ilayhi, aanan ku hanuunin, ow udalla, mise la ilumiyo, macnaha yudilunii hayri, hayrkayga ay ilumiyaan, anigaba la ilumiyo ayaa Ilaahw kaa magangelaya. An azilla, inaan sambirero, macnaha azlaq min mahaawi almacaasi waalbaatil, inaan macaasida, meelaha macaasida iyo baatilka inaan ku hoobto, aan ku simbirixeero ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. An ajhala, inaan jaahilnimo sameeyo, macnaha aqacu fi lkhata'i wasafah, inaan ku dhaco waxa waaye khata', gef iyo caqli fudeed iyo doqonnimo inaan dad kula kaco ayaan Ilaahu kaa magangelaya, in anigana la igula kaco. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah ducadan in lagu ducaysto markii guryaha laga baxaayo. Maxaa loogu ducaysanayaa? Iqtidaa'an binabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga ayaa lagu dayanaya waay. Taasi ku dayasho nabiga lagu dayanayo waay. Wa taxsiilan limaa fiihi min khayrin, waxa waaye in la helo wax kasta oo ducadaasi ku jiro oo khayr ah in la helo. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaya wa tadkiiran linafsihi, wa tadkiiran, xasuusin, linafsihi, nafsadiisii qofka inuu Ilaahay xasuusto. Waxa ayaa loo, maxaan ku rahdaa, waxa ducadaas waxaa loogu ducaysanayaa nabiga in lagu dayado kow, wixii khayra ku jirana in la helo, nafsadaadana inaad xasuusanaato. Kay yajtahidu fi, waayahay, inaad qofka markuu Ilaah waxa ilumiya inaan lumaan ka magangelaya markuu ku ducaysto, wuxuu xasuusanayaa xasuus, waxa waaye si ugu dadaalo waaya fi lbucdi can adalaal, baadinimada inuu ka fogaado, wazalal, simbiririxi inuu ka fogaado, waayahay, waaldulmi, gardara inuu ka fogaado, waljahli, jaahilnimo inuu ka fogaado, inuu dadka ku jaahilnimo sameeyo, si xun ula dhaqmo waayo. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la magangalo oo la isku haleeyo, iltijaa ila Allahi tacaala walictisaam, in Ilaahay la qabsado bih.
Fi lxafdi, inuu Ilaahay ku ilaaliyo, inuu Ilaahay kaa ilaaliyo min alinxiraafi, waxyaalaha qallooca o dhan inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, aw alkhuruuji min jaadati alxaqi, inaad ka baxdo xaqii dhabtaa, inaad ka baxdo wax kale inaad aado, inaad Ilaahay ka magan gasho waaye. Xadiiska 10aad, can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: man qaala, qofka yidhahda, yacni waxaa loola jeedaa idaa kharaja min beytihi, gurigiisa markuu ka baxay qofka yidhahdo: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ila billah, qofka yidhaahdo Ilaahay baan tala saartay, xiilad tabna ma lihi oo aan khayr iyo wanaag ku keensado, awoodna ma lihi oo aan dhib iyo rafaad aan iskaga celiyo, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illahi, Ilaahay kaalmadiisa maahane, qofkii yidhaahdo, yuqaalu lahu, ninkaasi waxaa lagu dhahayaa: hudiita, niyaho waa lagu hanuuniyey. Ducadan ma ku ducaysatay markaa guriga ka baxayso? Hanuun waad heshay buu yidhi. Hudiita, waa lagu hanuuniyey. Wa kufiita, waa lagu kaafiyey baa laleeyahay, wax xumaan oo dhan waa lagaa kaafiyey. Wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Wa tanaxaa canhu, ninkaasi waxaa ka dheeraanaya ashaytaanu, shayaadiinta o dhan way ka dheeraanayaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wanisaa'iyu wagayruhum. Wa qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun. Zaada Abu Daawuud fayaquulu, wuxuu leeyahay, wuxuu ku siyaadiyey, yacni ashaytaanu, shaydaan baa hadlaya, yacni ashaytaana ayuu ula jeedaa, shaydaan baa lishaytaanin aakhara, shaydaan kale wuxuu ku dhahayaa, labadii shaydaan baa isla hadlaya. Marka ducadan ku ducaysato, shayaadiintii ayaa isla hadlaya, shaydaanba shaydaanka kale wuxuu leeyahay: kayfa laka, sidee baad kugu gacan galayaa, see baad gacan uga dhigi doontaa, see baad ku guulaysan doontaa, birajulin, qof, qofkaasoo qad hudiya, la hanuuniyey, sidee baad meel inteed ka gaaraysaa waay, qad hudiya, la hanuuniyey, wa kufiya, la kaafiyey, wa wuqiya, la ilaaliyey. Qof Ilaahay ilaaliyey oo la hanuuniyey oo la kaafiyey, xaggeed ka geli kartaa? Meel aad ka gashaba ma lehe. Shayaadiintii saasay isdhahayaan. Rawaahu Tirmidiyu. Imaamu Tirmidi xadiiskan wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaaa maa yaquulu idaa kharaja min beytihi ayuu kusoo qaatay Imaamu Tirmidi. Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabu maa yaquulu idaa kharaja min beytihi. Marka qofka bismi illahi tawakaltu cala Allahi markuu yidhahdo, wuxuu ku darayaa laa xawla walaa quwata ila billah, xiilad malihi, awoodna malihi, ilaa Ilahay kaalmadiisa maahane. Macnaheed maxaa laga wadaa? Laa intiqaala can almacsiyati, inaan ka guuro xumaan iyo macsiyo, Ilaahay caasintiisa inaan ka guuro, xiilad aan iskaga celiyo, tab aan iskaga celiyo malihi. Walaa quwata, awoodna malihiyo, can ficli taacaati, Ilaahay wuxuu iga rabo taacadiisii in aan sameeyo awood aan ku keensadana malihi, ilaa bicawni illaahi tacaala, Ilahay inuu igu kaalmeyna. Yuqaalu lahu, ninka waxaa la leeyahay ayaa la yidhi, waxaa la leeyahay, waxaa dhici karta, waxaa dhahaya an yakuuna alqaa'ilu huwa Allahu tacaala, inuu Ilaahay dhahaayo waa dhici kartaa, mise malag Ilaahay amray inuu saas yidhaahdo, inuu dhaho. Macnaha qofkaasi waxaa la leeyahay, yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay, yaa wax dhahaya? Culammada qaar waxay yidhaahdeen qofka waxaas dhahaya Ilaahay subxaana wa tacaala nafsadiisa inuu saas leeyahay. Waxaa kaloo dhici karta in malag loo wakaashay oo saas uu ku dhahayo. Waxa waaye yuqaalu lahu hudiita wa kufiita wa wuqiita ayaa la leeyahay. Marka waxaa kale, marka xadiiskaani markaad fiiriso, waxaa la yidhahdaa waxa waaye qofka Ilaahay hanuuniyo, wa wuqiita, la ilaaliyo, macnaha xufidta, waa lagu ilaaliyay, min kulli sharin. Wa wuqiita waxaa laga wadaa waxaa lagaa ilaaliyey shar kastaa lagaa ilaaliyey. Wa tanaxa canhu shaytaan, tanaxa maala can jihatihi, shaydaan xaggiisa dhinaciisa hataa wuu ka leexanaya, inuu dhinaciisa xaggiisa inuu baadiyo iska daaye, dhinaciisa hataa wuu ka leexanaya. Wabtacada can tariiqihi, waddadiisa waa ka fogaanaya. Sida la dhihi jiray Cumar ibnu Khataab, hadduu waddo qaado shaydaankana salaka tariiqan aakhar, waddo kaloo mari jiray la sheegayo waay. Marka haddaad bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ilaa billahi aad tidhaahdo, waxaa lagu leeyahay waa lagu hanuuniyey, waa lagaa kaafiyey shar oo dhan, waana lagu ilaaliyey. Shayaadiinta oo dhan waddadaadii waddo aan ahayn bay marayaan, way kaa fogaanayaan. Marka xadiiskan marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa tala saarashada Ilaahay la tala saaranayo subxaanahu wa tacaala fadliga ay leedahay. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaya magangalka la magangalaya Ilaahay, hadalka iyo ficilka lagu magangalaayo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya wa ana dalika xisnu lilmu'mini min kulli sharin. Waxa waaye dhufays waaye ducadaani, waa dhufays qof kasta oo mu'min ah waxay u tahay dhufayska uu ka gelaayo shar oo dhan, meesha uu ka geli lahayo ducadan waaye. Xadiisku waxaa kaloon ka qaadanayna waxaa sunno ah hadalkaani Ducadaani waa sunno. Goormay sunno tahay? Cinda khuruuji min almanzil, markaad guriga ka baxaysaba inaad ducadan ku ducaysato, si aad u hesho khayrka iyo barakada ducadan ay leedahay, si aad u hesho. Xadiiska 11aad, wa can Anasin radia allahu canhu qaala kaana akhwaani, kaana waxaa jiray, akhawaani, laba walaal ayaa jiri jiray, calaa cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalama, xilligii nabiga sala allahu alayh wasalama. Wa kaana axaduhumaa, labadooda midkooda, ya'ti nabiya, nabiga ayuu imaan jiray sala allahu alayh wasalama, khayrka iyo wanaaggu ka qaadan jiray. Walaakharu, midkii kale walaalkiisana, yaxtarifu, wuu shaqaysan jiray, xirfad ayuu la imaan jiray. Midna rasuulku khayrka ka aruursan jiray labadooda, midka kalena shaquu aadi jiray. Fa shaka almuxtarifu, midkii shaqaysanayey ayaa wuxuu ku dacweeyey akhaahu, walaalkiisa ayuu linabiy, nabiga ku dacweeyey sala allahu alayh wasalama. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka, wuxuu yidhi: lacallaka, niyo waxaa dhici karta, tursaqu bihi, ninkaan adiga aad ka sheeganayso sababtiisa in lagugu arsaaqa ayaa dhici karta. Yidhi lacallaka tursaqu bihi, ninkaani khayrka iyo wanaagga aruursanaayo oo aad biilayso, waxaa dhici karta arsaaqda lagu soo siinayo sababtiisa in lagugu siinaya dhici karta. Rawaahu Tirmidiyu biisnaadin saxiixin calaa sharti Muslimin. Waxa waaye yaxtarifu, macnaha yaktasibu, wuu kasbanaayey, waayahay, wayatasababu, sababtii uu arsaaqda ku helaayay ayuu la imaanayo waay. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fi tawakuli cala Allahi, tala saarashada Alla la tala saaranayo ayuu ku soo qaatay waay, baabu ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa laba ninba walaalo ay haayeen xilligii nabiga. Waxa waaye ninna rasuulka ayuu imaan jiray, ya'ti nabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga ayuu imaanay, macnaha yatalaazamuhu, rasuulka ayuu laazimi jiray. Rasuulka muxuu ula socon jiray, u laazimi jiray? Liyatalaqaa can culuumihi wa yatacallama axkaam addiin, inuu ka qaato culuumta rasuulka ka burqanaysa iyo axkaamta diinta inuu ka barto ayuu rasuulka ula joogay. Ninkii kalena wuu shaqaysanayay. Marka ninkii shaqaysanaya buu ninkan wuxuu ku soo dacweeyey rasuulka ilaahayo, ninkaan ma shaqaysto waay, meeshan buu iska fafadhiyaa, marka aniga ayaa i kor saaran yahay. Marka fashaka, wuu ku dacweeye waay ninkii muxtarifka ah, annabiy ayuu ku dacweyey sala allah alay slam akhaahu, walaalkiisa. Muxuu ku dacweynaya? Fii tarki alixtiraaf, shaqa la'aanta uu meeshaan shaqa la'aan inuu ku jiro ayuu u haystaa. Waxaa rasuulkana wuxuu yidhi, waxa waaye lacallaka tursaqu, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay sababtiis uu kuga arsaqaa laga yaabaa buu yidhi, lacallaka tursaqu bisababihi, sababtiis in lagugu arsaaqo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofkii man inqataca litalab alcilmi watafaquhi fi axkaami addiini lixifdi shariicati illahi, fa ina Allaha yuhayi'u lahu man yaquumu shu'uunahu wayakfiihi xaajatahu. Waxa waaye qofkii u go'o, maxaan ku rahda, cilmi raadinta, cilmi barasho qofkii u go'o, inuu axkaamta diinta inuu faqiih ku noqdo qofkii u go'o, si uu shareecada Ilaahay uu u ilaaliyo, loogu ilaaliyo, ninkii sidaas yeela, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaarinayaa asagana nin arrimihiisa iyo shu'uuntiisa u quma oo xaajadiisa iyo baahidiisa iyo danihiisa ku filnaada ayuu Ilaahay u samaynayaa. Taasi waa mid waay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa, xadiiska wuxuu nagu tarqiibinayaa oo na jeclaysiinayaa musaacadati ahli cilmi, dadka ahlu cilmiga, dadka waxbarashada diinta iyo shareecada islaamka baranaya xirta gaar ahaan, in la saacideeyo, la isgarab taago oo shu'uuntooda iyo arrimahooda, dharkooda iyo masaariiftooda iyo waxooda o dhan in laga qabto inay faa'iido badan leedahay ayaa xadiiskan ayaa laga qaadanayaa. Maxay xadiiska loo taas faa'iidadaas maxay tahay? Yursaqu alinsaanu bisababi man yaciinuhu yuciiluhum. Bini aadamka waxaa lagu arsaaqaa sidiisaba waxa waaye dadka uu biilo oo uu masaarifo oo wax siiyo sababtoodii ayaa lagu arsaaqayaa waay, sababtooda Ilahay wax ku siiya waay. Baabkii toddobaad meeshaas ayaa nooga soo baxnay. Baabkii sideedaad ayaan usoo gudubnay, baabul istiqaamati, toosanaanta xaqa iyo khayrka iyo wanaagga lagu toosnaado ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fastaqim, toosnow naw Maxamedow, kamaa umirta, sidii laguu faray u toosanow. Suurat Lhuud aayadda 112aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Ibnu Kathiir aayaddan markuu fasiraya wuxuu yidhi: ya'muru tacaala rasuulahu, Ilaahay wuxuu rasuulkiisa amray, mu'miniintana wuxuu Ilaahay amray bithabaati, inay sugnaadaan, wadawaami cala alistiqaamati, istiqaamadana inay daa'imaan oo ay ku sugnaadaan ayuu Ilaahay amray waay. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi fastaqim kamaa umirta markuu fasiraya, maa nazalat calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay kuma soo degin sala allahu aleyh wasalama, fii jamiici alqur'aani, qur'aanka oo dhan, aayatan, aayad kuma soo degin, kaanad ay ahayd ashadda uga daran.
Walaa ashaqa caleyhi uga dhib badan min haadihi alaaya, aayaddan waxa uga dhib badan rasuulka laguma soo dejinin. Walidaalika qaala sala allahu calayh wasalama, nabiga wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, xiina qaaluu, markay yidhaahdeen, qad asraca ilayka ashaybu, rasuulka ilaahayow, waxaa kugu soo degdegtay ciraa kugu soo degdegtay, maxaa dhacay ayay yidhaahdeen. Fa qaala, rasuulkeena wuxuu ugu jawaabay, shayabatnii, waxaa i ciraysay, Huudun, suuratu Huud, iyo wa akhawaatihaa, suuratu Huud iyo walaaladeedii ayaa i ciraysay. Suuratu Huud maxaa ku jirtay? Fastaqim kamaa umirta, sidii lagu faray u toosnow. Ayaa wuxuu ka baqay rasuulka, waxa waaye sidii loo faray inuu u toosnaan waayo ayuu ka baqay khayru khalqillaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Taasina waa mid waay. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi, ina aladiina kuwii qaaluu yidhi, af buuxa ku yidhi, rabbunaa, rabbiganaga, Allaahu, Ilaahay baan ka amar qaadanaynaa dhahay, uma markaas kadibna istaqaamuu, ku toosnaaday, tatanazalu, waxaa ku soo degaysa, calayhim, korkooda, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ku soo degaysa. Maxay leedahay malaa'igta? Allaa takhaafuu, ha cabsanina oo waxba ha ka baqina, qabriga iyo qiyaamaha iyo siraadka iyo xisaabta iyo miisaanka ha ka baqina. Walaa taxsanuu, hana murgina, ubadkii iyo xaasaskii iyo dadkii ehelkii oo khayrkaad ku tarbiyanaysaan inay leexdaanna ha ka baqina. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, janna ku bishaaraysta, allatii, jannadaasoo, kuntum aad ahaydeen, tuucaduuna, laydin yaboohay. Naxnu, annaga ayaa leeyihiin malaa'igtii, awliyaa'ukum, annagaa idin garab taagan, awliyadiina annaga ah, annagaa idin garab taagan, filxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo wa fil aakhirati, aakhiraba. Walakum, waxaad leedihiin, fiihaa, jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin, maa tashtahii anfusukum, naftiina waxay jeclaato. Walakum, waxaa kaloo aad leedihiin, fiihaa, jannada waxaad ku leedihiin, maa taddacuuna, wax kastoo aad u yeerataan. Nusulan, waxaa dheeraad idina martiqaad. Martiqaadkan xagguu ka yimid? Min ghafuurin, allihii ghafuurka ahaa, dhaafitaanka badnaa, raxiimin, naxariista badnaa. Allahaas xaggiisa ayaa martiqaad ka helaysaan. Suuratu Fusilat, aayadda 30aad ilaa aayadda 32aad ba Ilaahay ku yidhi, waxaa la yidhi tatanazalu, markay dhimanayaan malaa'igta kusoo degaysa, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa kusoo degaysa. Maxaan ku idhahdaa? Maxaa laga wadaa adduunyada? Waxa waaye malaa'igta ayaa kusoo degaysa adduunyada biilhaamihim, Ilaahay baa wuxuu ku ilhaaminayaa waxaan leeyahay. Maxaa waaye? Maxaa laga wadaa cinda almowti waay, markay dhimanayaan baa malaa'igta kusoo degaysa. Allaa takhaafuu walaa taxzanuu ayay leeyihiin, naxnu awliyaa'ukum, waxaan ku annaga ayaa awliyadiin ba xiina albacthi, waxa waaye markii fi lxayaati addunya wa fi alaakhiraba awliyaa'ukum baan nahay, axbaabukum baan nahay, kuwa idin jecel baan nahay. Malaa'igta dadkii ku dhahaysa, dadkii istiqaamada laga helay baa laleeyahay, naxnu awliyaa'ukum, annaga awliyadiinaa nahay, dadkii idin jeclaa baa nahay, labada daarba, adduunye aakhiraba waa idin jeclayn. Waxa waaye naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, wixii naftiina jeceshahay. Walakum fiiha, jannada waxaad ku leedihiin, maa taddacuuna, wax kastoo aad u yeerataan. Macnaha waxaa laga wadaa maa tatamanawna, intaadan u yeeranin haddaaba tamanisaan, wax kastoo aad tamanisaana jannadaad ku helaysaan. Nusulan, waxaa dheeraad idina martiqaad, ikraam baa la yidhahdaa. Nusulka waa ikraam waay. Waayahay, muciddan lakum min ghafuurin lidunuubikum, min ghafuurin lidunuubikum. Waxa waaye allihii ghafuur dhaafaya, dembiyadiina dhaafaya ayaa martiqaad idin samaynaya. Waa raxiim, waa Ilaahay, bitafdiilihi calaykum, waxa waaye wuxuu idinku fadilaya, naxariistana waa tafadul oo xaggiisa ka ahaatay waay, cid xoog kula ma jirto waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi, ina aladiina kuwii qaaluu yidhi, rabbunaa, rabbiganaga, Allaahu, alla waay. Af buuxay ku yidhahdeen, Ilaahay baa noo alla ah, asagaan ka amar qaadanaa, asagaan wixii naga reeba ka haranaa, wuxuuna faraan faroonaa fartoonnaa. Uma istaqaamuu, haddana warkii ay yidhaahdeen af keliya aan hayn, ficilkoodana ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim, cabsi ma leh, ma baqaayaan qabriga iyo wixii ka dambeeya kama baqaayaan. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa murgaayana maahan, waxay ka soo tageen kama murgaayaan. Ulaa'ika, kuwaas, asxaabuuljannati, jannada asxaabteedu waay, kuwa jannada galaayo waay. Khaalidiina fiiha, jannada kama baxayaan, way ku waaraayaan. Jazaa'an, abaalmarin waay, waxaa laga abaalmarinayaa bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay camalfali jireen ayaa laga abaalmarinayaa. Suuratu Laxqaaf waay. Suuraddaani aayaddaani ku jirto waa Suuratu Laxqaaf, aayadda 13aad ilaa aayadda 14aad. Waxay leeyihiin rabbunaa Allaahu, Ilaahay baa noo rabbi ah. Macnaha aamanuu billahi, Ilaahay bay rumeeyeen.
Waxdahu, keligiisay rumeeyeen. Uma istaqaamuu, rabbuna Allah waxaa laga wadaa Ilaahay keligiisay rumeeyeen. Af buuxay yidhahdeen Ilaahay baa noo rabbi ah. Uma istaqaamuu, way ku toosnaadeen. Istaqaamuu cala alcamali asaalix waay. Hadalka ay ku hadlaayeena ficilkooda laga garanaya camal saalixa ay ku toosnaadeen, oo xiise maha camalka ay samaynayaan saalixa. Fahum ayaga qad jamacuu, waxay kulansaneen, bayna altawxiidi waalistiqaamati, tawxiidka, rumaysanaanta Ilaahay ay waxidayaan, rumaysanaanta Ilahay rumaysan yihiin iyo Ilaahay waxitaanka ay waxidayaan, iyo istiqaamada arrimahooda ay ku toosan yihiin ayaa, maxaan ku idhahdaa, ayay kulansadeen waay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Camrin wa qiila Abi Camrata Sufyaan ibni Camrin, Sufyaan ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, qul lii, waxaad igu tiraahdaa, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan, hadal igu dheh, hadalkaasoo laa as'alu, aanan weydiinaynin, canhu, xaggiisa, axadan, qof oo hayraka, adiga kaa soo haray. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey dheh, uma markaas kabacdina istaqim, ku toosnow. Rawaahu Muslim. Xadiiska Imaamu Muslim ayaa wariyay xadiiskani. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay xadiiskani baabu jaamici awsaafi alislaami ayuu ku soo qaatay. Maxaan ku Imaamu Nawawina xadiiskani wuxuu ka mid yahay buu yidhi axaadiista islaamka oo dhan uu ku wareeganayo waaye. Hadduu qof intuu ku yidhaahdo hal daqiiqaan ku siinayaay islaamka igu sharax, waxa waaye Ilaahay baan rumeeyey dhe, waanu ku toosnow. Taas waaye, islaamka oo dhan ayuu xadiiskan ku kulansan yahay. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa wuxuu ka mid yahay min jawaamici alkalim, kelimada, kelimo oo wax walbaba kulminaysa ayuu ka mid yahay, alladii uutiyahu, rasuulkeena Ilaahay siiyey sala allahu calayhi wasalam. Jawaamicu lkalim waay, waa kelimad oo wax walba khayr dunya waalaakhira kulminaysa waay. Ilaahay baan rumeeyey, ku toosno, waa jawaamicu lkalim waay. Taasi maxaa waaye? Wa huwa mutaabiqun, waxay mudaabaqa u tahay oo ay iswaafaqsan yihiin xadiiskani Ilaahay aayaddiisa uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, qul aamantu billaahi huma istaqim. Way ismudaabaqeeyeen waaye. Istiqaamada waxaa la yidhahdaa waxa waaye alistiqaamatu hiya aliltizaamu manhaju lislaam waay. Istiqaamo ma rabtaa inaad ogaato? In aad laasimto oo aad multasim ku ahaato oo aad ku dheganaato manhajka islaamka, inaad ku dheganaato waay. Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, Allah ka raadinada, wuxuu yidhi istiqaamada waxa waaye an taquuma calaa awaamirin, awaamirtii lagu furay inaad isu taagto, wanahyi, nahyigina wixii lagaa reebayna inaad ka fogaato, walaa taruuqa canhu rugaadu thaclabi, saas oo kale ha noqonin sida dawacada. Waxaa kaloo yidhi dacwa aliimaani, iimaanka ayaa xadiiska noogu yeeray. Iimaanka wuxuu xadiiska muxuu noogu yeerayaa? Iimaanka Ilaahay in la rumeeyo. Laa takfi, macnaha dacwa aliimaani laa takfi, inaad iimaan sheegato oo Ilaahay baan rumaysanahay aad tidhahda keliyata kuguma filna, maa lam yadulla cala aliimaani alcamal. Hadduu iimaankaaga camal lagu garanayo hadduusan tusaynin, iimaan keliya kuguma filna waay, waxbaa kaa dhiman. Fa innahu turjumatun lahu wa hamratun fii hamaraatihi. Camalka wuxuu ka mid yahay iimaanka waxyaalaha uu ka turjumayo waay. Turjumaanu liimaan, iimaankaaga waxaa ka turjumaya camalkaa ka turjumaya. Iimaankaaga midhaha ka dhalanaya, ilan geed kasta miruu dhaliyaa, iimaankaaga midhaha dhalinaya waxaa laga garanayaa camalkaa lagu garanaya. Hadduusan iimaankaaga midho dhalinin, camal saalixa lagaama helayo. Mar haddaad camalkaaga saalixu yahay, iimaankaaga inuu midho dhaliyay waayo. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa istiqaamada, toosnaanta, waa derajo aad u saraysa waay oo ku tusaysa calaa kamaali aliimaani wa culuwi alhimmati. Waxa waaye iimaanka istiqaamada waa derajo aad u sarayso waay. Darajadaasi istiqaamada maxay ku tusaysaa? Iimaankaaga inuu dhammaystiran yahay, himmadaadana inay caali tahay, ay sarayso, himma caaliya inaad leedahay ayay ku tusaysaa waay. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra Allah ka raadina, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: qaaribuu, dhodhoweeya, dhodhoweeya, wasadiduu, toosiya, waclamuu, ogaada, annahu sha'niye lan yanjuwa axadun minkum, qof idinka idinka mid ah, bicamalihi, camalkiisa ku badbaadaya lama arko. Qof camalkiisa badbaadinaya lama arko. Lan yanjuwa axadun, Qofna ma badbaadinayo oo minkum idinka mid a bicamalihi, camalkiisa. Qof camalkiisa si kasta u badnaade, camalkiisa uu ku badbaadayo lama arko. Qaaluu, waxay saxaabada yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo adiga xataa oo sidaan u cibaado badan, u camal badan, camalkaaga iyo shaqadaadii saalixa saa u badan, xataa camalkaaga kuma badbaadaysid miya? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ana, aniga hataa camalkayga kuma badbaadayo, ilaa an yatagamadanii Allaahu, inuu Ilaahay igu galladeeyo, igu galeeyo, sida weelka galka loo geliyo oo kale, seefta galka loo geliyo. Ilaa an yatagamadanii Allaahu, inuu Ilaahay igu galeeyo, gal ahaan ii geliyo, biraxmatin, naxariis oo minhu xaggiisa ka ahday, iyo wa fadlin, dheeraadkiisa iyo fadligiisa inuu Ilaahay igu galeeyo maahane, camalkayga janno kuma gelaayo buu yidhi. Waayo, rawaahu Muslim. Waayahay, waxaa la yidhahdaa muqaarabatu waxa waaye qaaribuu dhaweeya soomaha. Muqaarabada waxaa laga wadaa alqasdu, dhexdhexaadka la yidhahda, alqasdu alladii laa guluwa fiihi walaa taqsiira. Camalkiina dhadhaweeya waxa waaye ujeeddadana waxaa laga wadaa guluwina ha samaynina, xaddoodana ha dhaafinina camalkii, taqsiirna ha samaynina, gaabina fadhidna ha noqonina. Wasadaadu wasadiduuna, sidaadka waxa waye alistiqaamatu, toosni waaye. So waxa waaye walisaabatu, sawaabka oo lagu toosnaadaa la yidhahdaa. Waayahay, waxaa kaloo la yidhahdaa wayatagamadanii, ilaa an yatagamadanii Allaahu, inuu Ilaahay igu galeeyo. Waxaa laga wadaa yatagamadanii yulbisuni, inuu Ilaahay ii labiso oo igeliyo, wayasturuni, igu asturo naxariistiisa iyo fadligiisa ma ahane, camalkayga janno kuma gelaayo waay. Qaala alculamaa, waxay yidhahdeen: macna alistiqaama, istiqaamada macnaheeda maxay tahay? Luzuumu taacati Illaahi tacaala, daacada Ilaahay oo la laazimo oo lagu dheganaado oo multazim lagu ahaado waay. Istiqaamada oo multazim lagu ahaado waay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wa hiya, taasi kelmaddaani, min jawaamici alkalimi, kelmadda wax walba kulminayso rasuulkeen Ilaahay sii waay. Wa hiya nidaamu lumuuri, macnaha waxaa laga wadaa nidaamu lumuuri, arrimahoo dhan waxa waaye nidaamkooda ayay ka hadlaysaa. Ilaahay baa waafajinta iska lehe. Xadiiskana waxaan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lan yadkhula axadun aljannata bicamalihi ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye xadiiskani marka waxaa la yidhahdaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa caqliga laa yuthbitu alcaqlu thawaabun walaa ciqaabun walaa xukmun sharciyun. Caqliga marna ma sugaayo, caqliga marna ma sugaayo thawaab, waxaan inay thawaab leeyihiin, ciqaab ma sugaayo, xukun sharci caqliga ma sugaayo. Wa inamaa yahbutu bisharci. Waxa waaye waxaani xukunkaani inuu thawaab leeyahay, inuu ciqaab leeyahay, xukunkan xukun sharci inuu leeyahay caqliga lagama qaadanayo, laakiin waxaa sugaya inuu jiro sharciga ayaa sugaya. Taas ayaa xadiiska noo caddeeyay. Kow, midda kale, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadilay addoomihiisa awsacu min acmaalihim, camalkooda wuu ka waasaxsan yahay. Fadliga Ilaahay, tafadulka addoomihiisa uu ku tafadulaayo wuxuu ka ballaaran yahay, ka waasacsan yahay camalka ay samaynayaan. Fadligaa ballaaran waay. Waxaa xadiiskan ka qaadanaynaa waajib maaha, maxaan ku rahdaa, walaa yajibu cala Allahi shay-un, Ilaahay wax korkiisa waajib ku ah ma jiro. Ilaahay wax ku qasbi karo ma jiro. Walaa yajibu cala Allahi shay, shay oo Ilaahay ku waajib ah ma jiroba. Taasi waa mid waay. Laa yastaxiqu axadun aljanna. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa qofna inuusan jannada ku mutaysanaynin camalkiisa keliya, ma waaya maa lam tanalhu raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa haddaysan ka daba imaanin, qofna camalkiisa janno kuma gelaayo. Ilahay qur-aankiisa ku yidhi: udkhulu ljannata. Aayaddaana bal fiiri, xadiiskana saasuu leeyahay. Ilahay muxuu yidhi? Udkhuluu, gala baa leeyahay, aljannata, jannada gala, bimaa kuntum tacmaluuna, camalfalkii aad camalfali sababteeda jannada ku gala. Aayaddaas iyo xadiiskaasee laisku qabansiinaya. Rasuulkana uu leeyahay qofna camalkiisa janno kuma gelaayo, Ilaahayna wuxuu leeyahay jannada gala aakhiro, wixii aad camalfasheen sababtooda jannada ku gala. Laysa alistixqaaqu aljannata bidaati alcamali. Culamada waxay yidhahdeen qofka qofna kuma mutaysanaayo jannada inuu ku galo camalkiisa daatadiisa inuu ku galo, qofna janno kuma mutaysanaayo. Wa inamaa huwa liwacdi Illahi tacaala bidalika, waa ballanqaad iyo wacdi Ilaahay u ballanqaaday waayo. Saasunbaa jannada lagu galaa maahane.
Qofna camalkiisa daatadiisa janno kuma galaayo. Taas waa mid waay. Midda kale, laysa fi listitaacati basharun an yuwaafiya xaqa rububiyati. Waxa la yidhaha qofna ma awoodi karo bini aadana, qof bini aadana maba awoodi karaba inuu, maxaan ku rahdaa, oofiyo oo uu la yimaado rabbinimo, Ilaahay rabbinimadiisa xaqeedii inuu qof la yimaado oo si kasta sidii loogu talagalay ula yimaado, qof bini aadamaba awoodo maba jiraba. Maxaa yeelay, fa ina nicam Allahi kathiira, Ilaahay nicamtiisa aad bay u fara badan tahay. Wa yacjizu alinsaanu can shukriha. Maadaama nicmada Ilaahay ay fara badan tahayna, bini aadamkana ina nicmada Ilaahay siiyey uu ku shukriyana wuu ka caajisayaa, mar walbaba kuma shukrinaayo. Ilaahay qur'aankiisana uu ku yidhi nicmooyinka markii ka sheekaynaya, wuxuu yidhi: wain tacudduu, haddii aad tirisaan, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, laa tuxsuuhaa, maba koobi kartaan baa la yidhi. Taasi waa mid waay. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa acmaasha saalixada waa sababun lidukhuuli aljanna. Acmaasha saalixada qofka markuu la yimaado waa sabab oo waxyaalaha sababta jannada lagu galay ka mid tahay. Waalfawzu biha, in lagu liibaano jannada, innamaa huwa bifadli illahi tacaala. Inaad jannada ku liibaanto, acmaasha saalixada sababta jannada lagu galo way tahay, laakiin inaad ku liibaanto, ku guulaysato jannada Ilaahay aad ku guulayso, fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa iyo galladiisa waaye. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya qofka mu'minka waxaa laga rabaa an yacmala, inuu shaqeeyo, wa an yaqrana, inuu la xidhiidhiyo, maca alcamali adducaa. Waxaa la rabaa qofka mu'minka waxaa waajib ku ah inuu camalfal la yimaado kow, camalfalkiisana markuu camalfalana inuu Ilaahay inuu la xiriiriyo uu ku daro baryada Ilaahay iyo ducada, Ilaahu iga aqbal inuu yidhaahdo, naxariista Ilaahay inuu baryo, linayli raxmatillahi tacaala, Ilaahay naxariistiisa inuu gaaro, inuu Ilaahay waafajiyo siduu jannada ku geli lahaa, inuu Ilaahay waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.